Wacan wanaagsan daawadayaasheena qaaliga ah ee ku xiran shabakada caalamiga ah ee Calanka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha amuuraha Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan kusoo gudbi doono, daawadayaal, dhegeystayaal, idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo magaalada Muqdisho ku qabtay galabta ilaa iyo caawa shir ballaaran oo ay ka qayb geliyeen dadkii uu Xasan Sheekh Maxamuud sida arxandarada ah ugu barakiciyey guryahoodii, iyada oo eedeymo kulul loo jeediyey Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo qeybo kaleoo ka mid a siyaasiyiintii mucaaradka ee kulanka ka qayb galay oo ku dhawaaqay go-aano waaweyn oo ku saabsan badbaadada iyo samata bixinta dalka, iyagoo iclaamiyey in loo baahan yahay kacdoon bulsho iyo dibadbaxyo isdaba joog ah oo magaalada Muqdisho lagu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo godkoodii biyo ugu soo galay caawa, isla markaana ka walaacsan go-aanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dadkii ugu badnaa ee reer Muqdisho oo iyaguna bilaabay inay si weyn ugu biiraan mucaaradka oo ay u garab istaagaan, maadaama ay xaqiiqsadeen dowladda federaalka Soomaaliya inaanay waxba xeerinaynin. Xaaladda sida ay tahay warbixin ayaan idinka sii doonaa. Qodobadeena kale oo aanu idiinsoo gudbi doonno waxa ugu doorka roon intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Dowladda Turkiga oo diyaarado dagaal kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay ama ay sheegtay in ay sii wadeyso dib u dhiska iyo sidoo kale taageerada ballaaran oo ay muujinayso Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka markuu idiin soo gaaro. Hama ogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimkana noogu soo gudbisaan qeybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno warkii oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan xasaasi ah ku qabtay mucaaradka qeybahooda kala gedisan, isla markaana ka hadlay xaaladda wadanka. Kulankan oo ka duwan marka loo eego kulamadii kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a bulshadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodda dowladda ku dhibaataysay, kuwaasi oo sidoo kale lagula kacay falal bini-aadantinimada ka baxsan, dhibaatooyin joogto ah iyo sidoo kale in loo adeegsaday awoodda dowladda. Siyaasiyiinta kulankan ka hadlay oo isugu jira madaxweynihii hore ee wadanka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Xasan Cali Kheyre, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka markhaati kacay in la dulmiyey oo la dhibaateeyey dadka reer Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay uga jawaabayaan ficilada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii ay xukun ka qabatay ay kordheen tahriibta, isla markaana ay dhaceen dhacdooyin xiriir ah oo markaasi ummadda Soomaaliyeed quus iyo rajabeel intaba ku riday. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xusay in shacabka caasimadda looga baahan yahay in ay kacaan oo ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, isla markaana dareenkoodu soo bandhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey inuu yahay siyaasi manaxo ah oo aanun u tureynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Dhulka danta guud, buu yidhi, marka la dhammeeyo dowladdu halkay u socoto waxay tahay inay sidoo kale beegsato dhulka iyo guryaha ay dadka sida gaarka u leeyihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin oo dadka looga baahan yahay in ay fadhiga ka kacaan, sida uu hadalka u dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna madashan hadal ka jeediyey ayaa marka hore ka tacsi diray dadkii Soomaaliyeed ee markaasi ku la-day misna ku dhintay weeraradii howlgalada dhismo burburinta iyo barakicinta dadweynaha oo ay dowladdu ka sameysay gudaha magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa xusay in dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeedu aanu jirin damiir naxa oo ay markaasi leeyihiin, waxa dhacayna ay tahay mas-uuliyad dare weyn.
Waxa uu ku baaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in shacabka Muqdisho ay ka dhiidhiyaan xaaladda adag ee uu maanta dalka ku jiro oo ay sameeyaan isku soo baxyo, kacdoono intii tabartooda ah, iyaguna ay sii doonaan oo ay raadsashada xuquuqdooda iyo dulmiga lagu sameeyey inay ka dhiidhiyaan ku gacansiinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa shaaca ka qaaday, waa madaxweynihii hore wadanka oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dhammaan baaqyadii loo soo jeediyey, isla markaana uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u bareeray dadka Soomaaliyeed. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bareeray, sida uu sheegay Sheekh Shariif, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaateeyo dhibna ugu daro dadka Soomaaliyeed iyadoo ay dhibaato haysato. Dhinacyada madaxdii hore ee wadanka madashan ay ku qabteen kulanka Muqdisho waxa uu ahaa shir aada u xasaasi ah oo soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed. Tani waxay sidoo kale ku soo aadeysaa xilli ay dowladda federaalku ay sii wado beegsiga ka dhanka ah dadka tabaaleysan ee caasimadda, oo muuqanaysa in aanan loogu tureynin xaaladda wadanka ay maanta ku sugan yihiin. Kulan weynaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxdii hore ee wadanka la qaateen bulshada la dhibaateeyey ee caasimadda ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo laga cabsi qabo dowladda Xasan Sheekh inay mar kale gasho goobo kale oo dan guud ah, isla markaana ay howlgalladaasi ku dhibaateyn karto dadka rayidka ah. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan kulamadooda u bilaabanaya waxaa hortaalla mas-uuliyad weyn haddii ay kasoo dhalaalaan iyo haddii ay markaasi badayacaan, maadaama xaaladda wadanka ay tahay mid rajaxumo ay ka muujinayaan qeybaha siyaasiyiinta. Dowladda federaalka Soomaaliya eedaasi dhanka bulshada marka laga soo tago, waxaa kale oo jirta eedeemo kale oo dul hoganaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa dalka laga dareemayaa kala go' ballaaran sida lagu eedeynayo hogaanka dowladda federaalka, kala go-aasi oo ah in maamulada qaar sida maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku qaaday halkii isku heynta dalka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeyn lahayd. Geesta kale, dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay ku fashilantay oo ay ka gaabisay dagaalka dib u xoreynta ee ka dhanka ah kooxda Shabaab, maadaama ay kooxdaasi qabsadeen waayihii ugu dambeeyey deegaano iyo goobo istaraatiiji ah oo markaasi ay ka mid yihiin dhinaca gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegayaa in dowladda federaalka dagaalka dib u xoreynta iyo deegaanadii hore loo xoreeyba ka doorbiday, sida lagu eedeeyey, arrimo siyaasadeed oo aanu maslaxadda iyo danta ummadda Soomaaliyeed toona ku jirin. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay markaasi kusoo bandhigaysay diyaarado dagaal iyo gaadiid dagaal. Turkiga ayaa munaasabadan waxa uu diiradda ku saaray guusha Turkiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan Turkiga uu ku qabtay magaalada Muqdisho ka qayb galay. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo ayaa intaasi waxay raacinayaan in Turkiga uu sidoo kale ee magaalada Muqdisho gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida uu ku wareejiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku doonayo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxda Shabaab ee haysata weli qeybo kamid a gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa si joogta ah uga gacansiiya Soomaaliya dib u dhiska qeybaha ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale qalabeentooda, taasi oo soo bilaabatay muddo fog oo sanado ah. Dowladda Turkiga waxay Soomaaliya u gashay abaal ballaaran marka la eego xagga dhismaha ciidanka iyo taageerada faraha badan. Turkiga ayaa ku leh magaalada Muqdisho saldhig ciidan oo baaxad leh, isla markaana marka loo eego geeska Afrika uu noqonayo saldhigga ugu ballaaran ee lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkii aad kala socoteen Calanka, daawadayaal, dhegeystayaal, waa naga intaa. Waxaan idinkaga raaligelinaynaa haddii aanay codka iyaga idiin soo gaaraynin si wanaagsan, raalli ka ahaada sabab la xiriirta Xaalado caafimaad oo jira aawadeed. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, dhegeystayaal, waa bahdii Calanka oo idinkaga tegaysa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiiso leh.